Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka adkaaday Ethiopia isaga oo lugaha dhulka ugu dhuftay Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shantan qodob ee soo socota awgeed. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa kooxdii Nabad iyo Nolol oo ku howlan sidii magaalada Muqdisho ay uga sameyn lahaayeen qas iyo fowdo horleh. Waxaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa dibadbaxayaal Muqdisho ka dhacay oo ay soo aabuleen Farmaajo iyo kooxdiisa ayay ciidamada dowladdu ku guuleysteen in ay ka celiyaan dadka oo waa ay kala eryeen. Khilaafka ka jira wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada dhexdooda maxaa xal ah oo laga gaari doonaa? Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii uu soo ifbaxay damaca guracan ee Ethiopia ee ku doonayso in ay ku lahaantiyeyso badda Saylac iyo Lughaye, ayuu madaxweynuhu ku guuleystay in uu markaasi kaga adkaado fagaarayaasha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii MAU-ga uu soo ifbaxay waxa uu qaaday tallaabooyin door ah, taa oo lagu wiiqay damaca Ethiopia iyo qorshaha Abiy Axmed ee markaasi ah in ay xalaaleystaan qayb ka mida biyaha badayna Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyn waxa uu ka helay garab iyo gaashaan, taana waxay madaxweynaha dhaxal siisay in uu ka adkaado dowladda Ethiopia iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi. Reer Somaliland ayaa qaba aragtiyo ah in markaasi Muuse Biixi tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwo qaldan oo qariska tuur ahaa, loona baahan yahay in la fashiliyo damacaasi. Ethiopia ayaa waxa ay doonaysaa waqtigan in ay si boob ah ku qaadato qayb ka mida biyaha badayna, maadaama ay u hirgashay damaceedii soo jireenka ahaa, ka oo ahaa in Soomaaliya ay mar walba ku labnaato. Ethiopia waxay haystaa dhul baaxad weyn oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waxaana muddo hadda laga joogo 50 sano dagaal culus la galay dowladdii uu majaraha u hayay Maxamed Siyaad Barre, taas oo burburisay difaacyadu islamarkaana ka xureysay dhulka Soomaali Galbeed. Inkastoo Ethiopia ay ka faa'iidaystay burburkii dalka, waxay dib ugu soo laabatay deegaanadaasi. Haddaba shan qodob ayaan idiin soo gudbinayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu adkaaday Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali. Waa qodobka koowaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geeyey fagaarayaasha caalamka qodobo gar ah islamarkaana caddaynaya xadgudubka uu Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed Caliba ay sameeyeen. Waa looga garaabay oo caalamku arrintaa waa uu ku qancay. Waxa uu shaatiga fagaarayaasha caalamka ka siibay Abiy Axmed, taas oo meesha ka saartay in xitaa laga laabto biladihii la siiyey oo ay ka mid ahayd Nobel Peace Prize, maadaama uu galay dembiyo waaweyn oo markaasi dalalka dariska la ah iyo gudaha Ethiopia ka dhacay. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka Soomaaliyeed ku qanciyey damaca Ethiopia ee guracan. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in uu taageero ka helo dadka Soomaaliyeed, halka Muuse Biixi Cabdi uu ku waayay Ethiopia dhexdeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hayaa taageero aad u weyn, maadaama arrintan ay noqotay mid markaasi gar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale uu ku guuleystay in Ethiopia uu markaasi ka jaro ilo dhaqaale oo muhiim u ahaa, maadaama khilaafkan uu wax badan kaga dheelayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay tahay in garab iyo gaashaan loo muujiyo. Geesta kale, xubnihii hore ee la safnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagu qayb ka ahaa dooda hadda taagan ee Ethiopia ayaa Muqdisho ka bilaabay in ay kiciyaan dhalinyarada iyaga oo lacaga u qaybinaya. Arrintan looga golleeya ayaa waxay tahay in la wiiqo ama la weeciyo oo la marin habaabiyo qorshaha la xiriira difaaca qarannimadeenna, waxaana taa beddelkeeda ay sameynayaan kacdoonna la abuurayo oo lagu kicinayo dhalinyarada markaasi magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo ayaana ka soconaya qaybo ka mid ah caasimadda.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka soconaya dibadbaxyo rabshada wata oo galay maalinkii labaad oo xiriir ah, kuwa ay dhigayaan dhalinyarada ku shaqaysta bajaajta. Waxaana arrintan la tuhmayaa inay ka dambeeyaan kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol. Darawalada ayaa mar kale isugu soo baxay isgoyska Kilometer 4, waxa ayna xirteen wadadaas oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay ku qaylinayeen erayo ka dhana madaxda dowladda oo ay ku eedeynayeen inay dhibaato ku hayaan shaqadooda. Qaar ka mid ah bajaajleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka cabanayaan xaaladda adag ee ka taagan Muqdisho iyo lacag yarida soo food saartay. Balse baaris ay sameysay warbaahinta Nuxurka Wararka ayay ku ogaatay in kooxda Nabad iyo Nolol ay qorshahan iyadu soo muhandistay oo ay qayb lixaad leh ka qaadanayso, abaabulkeedana ay iyagu dhexda u xirteen. Dhinaca kale, waxaa goobta uu ka socdo dibadbaxa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliisa militari, kuwa oo ku guuleystay in ay kala eryaan dibadbaxayaasha, iyaga oo halkaasi ka bixiyey islamarkaana wadada dib u furay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya digniin ayay u dirtay dadka dibadbaxa dhigaya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa digniin u diray dhalinyarada banaanbaxa dhigaysa, isaga oo sheegay in aan laga aqbali doonin in ay qalqalgeliyaan amniga guud ee caasimadda. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan dhex maray guddi xul ah oo ka socda ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlay cabashooyin ay muddooyinkan qabeen suuqleyda ay ugu dambeysay canshuurta iibka 5% ee dhowaan la kordhiyey. Guddiga ganacsatada ayaa waxaa qaabilay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin dhanka canshuuraha wasaaradda u qaabilsan, iyadoo ganacsatada u gudbiyeen caqabadaha badan ee haysto. Ila wareediyo ka tirsan ganacsatada ayaa warbaahinta Nuxurka u sheegay in shirkaasi lagu kala tegay gabaldhicii shalay oo wax natiijo ah aan laga gaarin, maadaama wasiirka uu ka diiday codsi ay hordhigeen. Ganacsatada ayaa xaqiiqsatay in dowladdu aysan diyaar u ahayn in tabashadooda la xaliyo, waxayna shaki geliyeen inay dhici karaan kulamo dambe oo dhinacyadu isugu yimaadaan marka la eego natiijada shirkii shalay lagu kala tegay. Xogaha ayaa tilmaamaya in wasiirka maaliyaddu ganacsatada ka diiday codsi ku aadanaa in dib loo dhigo waqtiga loo qorsheeyey bilaabidda canshuurta iibka ee laga jarayo iib kasta oo la sameeyo ilaa iyo inta laga gaarayo wadahadalada guntooda. Balse arrintaas waxaa diiday wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Shakhsiyaadkaas ayaa la sheegay in loo xiray adeegyo aan horay u jirin oo alaabaha la soo dejiyo la xiriira, laguna dallacay lacag hor leh oo qiimo koror bulshada ku ah, islamarkaana si aada u saameeyey. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.